Waxaa maalintii labaad magaalada Baydhabo ka qabsoomay doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cali Xasan, wasiirkii wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed, ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 103 kadib markii uu helay codad gaaraya 89. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa isna ka soo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 189, waxaana u codeynaysa ergo gaaraysa 63. Kursiga tirsigiisu uu yahay 41 waxaa ku tartamay Nuuro Mustaf Mukhtaar iyo Muno Aadan Maxamed, waxaana ku guuleysatay Nuuro Mustaf Mukhtaar. Cabdirasaaq Xaaji Midnimo ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 142. Ergada u codeynaysay waxay gaaraysay 80, waxaana natiijada ku dhawaaqayay xubno ka mid ah guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah xildhibaanadii ee guuleystay ayaa la hadlay ergadii dooratay iyo dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda lagu doortay, iyagoona si gaar ah ugu mahadceliyeen ergooyinka doortay, waxaana in badan ka sheekeeyeen waxqabadkooda mustaqbalka.
Runtii ergada sharafta leh ee codayti eedayadan ka mahadsantiin anoo dareemo kor waqti adag isin marteen registrationkii iska dabawareegay intaas dhan isan diyaar ahayd inaysan gudutaan codkin dastuuriga ah inigay codkin iyo dibitaan eedayadan ka faraxsana. Maysan ballan qaaday 4 sanad haddareerta inaan codkii isin aaminsantiin si sharaf leh isinka dibiteen hasiinkana 4 sano kadib anoo siinka shaqeeyay shaqadaas la barataan maadaama aan codkiin ku aragay sanduuqa anin 4 sanad haddareerta shaqaday ku arag doontaan eedeeda mahadsantiin insha Allah.
Hadal badan ma jaro, eedaan faraxsana.
Ergada Soomaaliyeed i dooratay, intii i dooratay, intii yoona meel kala siiyaan kulle eedaasay ka mahadnage. Runtii waajibaad dastuuriga gudubteen, eedii eedaasay ka mahadnage. Shukran jaziilan. May kale mahad bilaaran hanjeediyey guddiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacbiga xil saaran labada nooc iska jara CDOV mase dowlad goboleed iyo dowladda federaalka og dadaalka ay suubiyeen iyo hore iyo ku jiraan iyo sidii inay selqaameen, eed iyadaas kama hadnage. May kale mahad bilaaran hanjeediyey dowladda dowlad goboleed Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, madaxweyne iyo dhammaan xubnaashe, ciidamadii oo ammaanka sugan suurtageliyeen in doorashada sahlaane ardayda suurtageliyeen, runtii yoonan mahadnage.
Sidoo kale waxaa la filayaa in maalinta berita ah magaalada Baydhabo lagu qabto doorashada afar kursi oo ka harsan 11 kursi oo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay dhowaan sheegeen in doorashadooda lagu qaban doono magaalada Baydhabo. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.